Dickson Macharia Waithira oo ahaa hogaamiyaha kooxda la magac baxday Confirm ee ka howlgalaysay aagga ismaamulka Nakuru, in muddo ahna kooxda isaga uu amro dhibaatooyin kala duwan ay shacabka u geysanayeen, ayaa ugu dambeyn waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada ammaanka ismaamulka Nakuru. Waxaana lasoo bandhigay ninkan oo gacmaha ka jeebaysan, islamarkaana su'aalo dheeraad ah ay weydiinayeen ciidamada ammaanka. Dickson Macharia oo naaniistiisu ay tahay Deco ayaa saakay gacanta lagu soo dhigay kadib dadaallo xooggan oo ay sameeyeen saraakiisha amniga ee gobolka Rift Valley, isagoo isku dayi rabay in uu ka baxsado guud ahaanba gacanta ciidamada amniga. Taliyaha booliiska ee Nakuru, Peter Mwanzo, ayaa u xaqiijiyey laamaha ammaanka in howlgalka sidii loogu talagalay uu u dhacay, islamarkaana wax dhibaato ah howlgalka uusan ka dhalan, ninkana gacanta lagu soo dhigay. Sida aad aragtaan, waxaa la weydiinayaa su'aalo dhowra oo ku saabsan waxyaabihii faraha uu kula jiray, iyadoona uu ka jawaabayo su'aalaha qaar, halka kuwa qaar uu leeyahay "Aniga ma ogi." Kooxda Confirm ee isaga hoggaanka uu u hayay waxay ahaayeen kuwo dilal iyo dhacba u geysanayay dadka shacabka ah, mararka qaarna waxaaba qalqal ay gelinayeen ciidamada ammaanka ee iyaga la tacaalayey. Dowlad deegaanka Nakuru ayaa waxaa dadka ku nool intooda badan ay walaac xooggan ka muujinayeen awoodda kooxdan ay la soo baxeen iyo ciidamada ammaanka oo mar walba u sheegayey bulshada in mar uun lasoo qaban doono hoggaanka kooxda si looga takhaluso dhibaatooyinka ay ka wadaan deegaanka. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii gudaha Nakuru lagu dilay lix haween ah, waxaana loo haystay in kooxdan ay ka mas-uul ahaayeen. Waxaa sidoo kale aad ugu farxay arrintan dadka deegaanka oo muujiyey in kooxdaas iminka wixii ka dambeeya laga nasan doono, maadaama reer Nakuru ay dhibaato xooggan ku qabeen.